Soo dhawow, soo dhawow. Waxaan gelaynaa jikada haddii Ilaahay yiraahdo. Kusoo dhawow qarfe. Waxtarka qarfaha markasta cuntada ha lagu kariyo, ilmaha hala baro, sokortana hala iska yareeyo insha Allah. Malab ha lagu bedelo, timir ha lagu bedelo, qarfa ha lagu bedelo. Qarfaha macaanuu leeyahay, Ilaahay ugu talagalay oo natural ah. Jikadana soo geli maanta. Soo dhawow, soo dhawow. Faa-iidada qarfahan ka hadlaynaa insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, waa idin salaamay. Haddaa igu cusubtiin, soo dhawaada. Walaalahay kale intaas ila socdeen, asalaamu calaykum. Malafaaya. Maanta waxaan ka hadlaynaa insha Allah, horta intaana videoha gelin, waxaan ka hadlayaa videoyaasheyda waxaan soo saaraa Arbaco iyo Sabti. Videoyaasheyda waxaan soo saaraa Wednesdays and Saturdays insha Allah tacaala, haddii Ilaahay ii kaso. Aamiin yaa Rabbi. Videoyaal kaleetana waxaan soo saaraa Fitra Wellness Couple, kii Saalax iyo Yaasmiin ahaan jiray, Fitra Wellness Couple aan ka dhigay. Hadal aan soo saaraa, kanna waxyaalaha faa-iidooyinka aan soo saaraa insha Allah. Maanta waxaan ka hadlaynaa cinnamon. Cinnamon muxuu ahaa, Yaasmiina? Wuxuu ahaa qarfa Soomaali. Qarfa Soomaali asagoo ul ah iyo asaga oo shiidan, sida alla sidii wixii Ilaahay kuu sahlayaan ka hadlaynaa maanta. Marka biyaa ii karkarooyaan, laba noocaan u kala sameynaynaa maanta haddii Ilaahay yiraahdo insha Allah tacaala. Biyaha intay ii karkarayaan, cinnamonka waa qarfe. Qarfaha maasha Allah antioxidant badan uu leeyahay. Jirkaaga markuu antioxidant badan oo fiican kugu filan yahay aa haysato, waa nimco, maasha Allah, maasha Allah. Walaalayaalow, sokorooga wuxuu ugu fiican yahay waa yaabaysaa. Dadka sokorooga qabow, waxaa sameynaysaa habeen kasto haddii Ilaahay kuu sahlo, waa mogtahay insha Allah. Soo qaadkan dhala biyi ahaa inta ii taalo, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ku ridaysaa, waa dabooleysaa, meelaad dhiganaysaa, subxiyaa cabaysaa, waa yaabaysaa. Jirkaaga isagoo waxaa arkaysaa sokortii balance ay kuu noqoto, ay soo fiicnaanayso, maasha Allah tabaaraka Allah. Dadka hormooninkooda xataa wax ka qaldan yihiin oo mataqaanaa ama marmar quraac ama qadada markay kuu goyso kale daciifnimada ay soo dareemaysid, adigoo sokor qabin xataa hormoonkaa balance yuu kaaga dhigay, energy ku siinaya. Marka subaxii markaad habeenka intaad seexanina hal laba ul waxa haysato ku dhex rid, daboolo, qaado, waa dhammaatay. Cad maanta dhan hormoninkaaga balance ka dhigaa. Dad badan ay dhahaan candidaan qabaa. Candida waxaa waaye waxyaalo badan uu jirka u keenayaa. Candidana wuu sameeyaa, maasha Allah, wuu kaa nadiifinayaa. Wuxuu kaloo qabtaa cinnamonkan, subxaan Allah, UTI, gabdhaha qabaan infectionka kusoo noqnoqonayo, isku ogow qarfe keliyuhu kuu nadiifinayaa. Kidney infection, urine infection haddaa maqasho, infectionka keliyaha iyo hoosta asagaa u fiican, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah. Markastana ku dadaal cuntada inaad ku karsato. Marka hadda waxaa waaye habeenkii sida loo diyaariyo: qarfaa gashanaysa ushiisa ama geedkaas waxaa adaysa qiyaas dhardhareeruu noqonayaa, laakiin waa okay. Daboolaa noo doonayaa. Insha Allah noo dabool. Habeen kasto waa kuridaysaa, waa dhammaatay. Ushaas ma jeedaa? Finjeerka iska gasho, meel dhigo. Aniga biyo qabow ma jecli inaan cabo, waxaan jeclahay inaan darbiga saarto, daboolo, waa dhammaatay. See kaloo loo sameynaya? Guriga markaad joogtid shaaxaa ka dhigan kartaa. Shaax see oga dhiganaya waaye, biyo karkarayaan kuu keenayaa si wax yaraysa. Walaalay, digsi yar biyaan noogu sii karkarinaya intaan hadlaaye. Waxaa qaadaysaa macalgad yar, foodeed ma jeedaa? Aa kugu filan koobkiiba. Biyo karkaraya ku shubanaysaa, shaaxa u cabaysaa. Shaax lama yiraahdo shaax Soomaali keligiis. Sadari haye, Waa dhamaato. Biyaha karkaraya gees iska dhig. Ilmana haddaa hayso iyo ilma haddaa hayninba, fadlan biyaha kulul iyo korontooyinka iska jir. Waa kaas. Haye, waa wax fudud oo jirkaagana wax ka bedelayo. Aragba dhardhareeru yeelana, laakiin qarfaha waa sokor socotaba. Maasha Allah, natural sugar uu leeyahay. Haddaa qaado qarfahan iyo malab, ma aragtay, raw ah, sida anaga malabkan gadnoo kaleeto, isku qasto, wejiga aa marsato, acne nambraha badan kaa soo baxayo kaa sameynayaa, fimanka badan, ma aragtay. Haye, carafta kasoo socota waa yaabaysaa. Jak, maasha Allah, saasaa u diyaarsanaysaa. Gabar saaxiibaa tiin markay kuu imaado, labada koobaa geesaha dhigaysaa. Marka iidan inta fadhiisato, midigtay ka qabsanay, adigana intaa ka qabsanaysaa. Jak, sheekh Soomaalis kor laga buuxiye iska dhaaf, ha isdilinina. Marmaraa cabayna. Yes, aniga ay markasta waa safraa. Marka waa inaad mataqaanaa markaasoo kalea la cabaa. Hay. Kana habeenkii iska ogow, kana maalinta iska ogow. Wiil haddaa taa oo taxi wadatid ama mataqaanaa ii sheeg truck aa wadid oo kaleeto, ha isdhibin. Markaa dukaamada tagto, isagoo dabiici ah aa dhalo kusoo shubanaysaa, baabuurkaaga dhigane. Markaa gas stationka iyo meelaha istaagtid, ma aragte, biyo karkara ayaa soo qaadanaysaa, macalgadaada dhag ku siisanaya, jag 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 jag. Hoosha waaba dhammaataan ku dhahayno. Adaaba meesha caafimaadkaaga ka taxadurusidba. Haddaa igu cusub tahay, fadlan videoyaasha thumbs up siiya, walaalaha kale la qaybso, waayeelada sokorowga iyo hormoonka imbalance dadka lagu soo sheegaya la qaybso. Jazaakallah kheyr, maalin wanaagsan. Ilmihiina oo dhib la-aantaan ku wada dhalay alla ii shumiyo, familiga, dariska, kulli alla igu salaamo. Maalin wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha i weydiinaya malabka intee laga helaa reer Minnesota ah, Karmel Mallkaasuu yaalaa, waa ujeedaa, 221 Abaay Faadimo dukaankeeda waaye. Waa kaasa, maasha Allah tabaarak. Walaalaha iga raadinaya inaan toobin u sameeyo, habka la igu helayo waxaa waaye xafiiskayga. Markasta waxaa la weydiinayaa, toobinaan raba abaayo inaa ii sameyso. Sax, raggana waa u sameynaa, dumarkana waa u sameynaa. Fitra Wellness Center aana laiga helaa qofkii ballan dhiganayo. Haddaa ii dhowda, haddaa meel dheer ka imaanaysid, sax, toobin waa sameeyaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Fitra Wellness Center appointment haddaa dhigato, aa imaato, waa kuu sameynayaa. Alaabtayda dadka raadinaya waxaa ka helaysaa caafimaadfiican.com. Waxaan ku gadnaa alaabo badan oo kamid yahay malabka iyo alaabaha Saalax Daabadhuleedka gacantiisa ku sameeyo, gurigeena isticmaalno, buugga Abaaya Xafsa, Cooking with Xafsa, cidda cagaarka cunaan Abaaya Yaasmiin qorte, iyo raw recipe-ga aan qoray. Waxaas dhan caafimaadfiican.com aa ka helaysaa, maasha Allah. Sax, gabdhahana waa u qiiqiyaa hoosta, raggana waa u qiiqiyaa. Ragga baabasiirka dilay qiiqis aan u sameeyaa. Hafdaa xafiiskayga imaadid, kuraastaas waxaa waay kuraasta qiiqinta gabdhaha hoosta, infectionka, PCOS, waxaas dhan haa waa ka shaqeeyaa. Alxamdulilah washukrulilah, maasha Allah dheh. Fadlan haddaa alaabtayda dalbatid, waxaan kuugu weydiisanayaa inaad ku dadaashid, fadlan fadlan, adreeskaago saxan ku qor meesha, saysan dadka dhib ugu qabsanin, adna waqti aysan alaabta kaaga qaadanin oo annagana nalagu soo celinin. Jazaakallah khayr. Sax, alaabta aan ku qiiqiyo waxaa ka mid ah geedkan jaalaha ujeedid iyo saddex kale, afar kalena way jirtaa. Kan ag yaalana postpartum dhahayana ujeedidna waa maamada gabadha noqotay maamo oo markay dhasho loogu talagalay shaax ay cabayso. Maasha Allah tabaaraka. Naaskan caanaha ka keenayo, xanuunka iyo mindhicir xanuunka, waxaas dhanna joojinayo. Maasha Allah.